Qorshaysay in madaxweynuhu uu shir guddoon ka noqdo. Madaxweyne Xasan wuxuu isku dayay in Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan oo ahayd ra'iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda kaalintaas loo daayo, laakiin dowladda Ingiriiska ayaa ku adkaysatay in madaxweynuhu yahay qofka la rabo in ka gonaanshihiisa la ogaado waxna laga gunto. Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Guuleed iyo midka cadaaladda iyo garsoorka Abyan midkoodna shirka ma imaan. Labadaba waxaa shirka ku matalayay wasiiru dowlaha madaxtooyada Faarax Sheekh Cabdulqaadir. Markii aan weydiinay sababta ay ku maqan yihiinna, waxaa nala yidhi luuqadda xaggeeda ayuu culays ka haystaa oo afka Ingiriiska ayaanay ku hadlin. Inkastoo uu shirku lahaa adeega tarjumaada, labada ninna ay afka Carabiga ku hadli kareen, ilaa iyo haatan ma garan sababta ay shirka u tegi waayeen, kaalinkoodiina uu wasiiru dowle u matalayay. Xukuumadda Soomaaliya ee uu hogaaminayay ra'iisul wasaare Saacid Shirdoon shirka iyo howlihiisa shaqo kuma lahayn ee waxaa hawsha oo dhan laga waday xafiiska madaxweynaha. Dhanka Ingiriiska, shirka iyo arrimaha Soomaaliya oo dhan waxaa gacanta ku hayay xafiiska ra'iisul wasaaraha Ingiriiska oo markaa ahaa David Cameron. Waxaa gacanta si gooni ah ugu hayay Olly Robbins oo ahaa ku-xigeenka la taliyaha amniga qaranka ee ra'iisul wasaaraha Britain. 3dii bilood mar ayuu imaan jiray dalka, madaxweynaha ayuu arki jiray, arrimaha muhiimka ah ayaana laga wada hadli jiray. Intii lagu guda jiray u diyaar garowgii shirka, ayuu Olly maalmo ka hor 204 dalka yimid. Kulankii uu la qaatay madaxweynaha oo aan goobjoog ka ahaa ayuu markii laga tago ajandayaasha shirka ee saddexda ahaa wuxuu kala hadlay xiriirka Soomaaliya iyo dowladaha deriska ah ka dhexeeya, gaar ahaan Itoobiya iyo Soomaaliya, iyo suuragalnimada in dowladda iyo kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab ay wada hadal yeeshaan. Madaxweynuhu jawaab toos ah ma uusan siin. Wuxuu ka hadlay Al-Shabaab iyo sida ay u kala qaybsamaan, qolo fikir ahaan u aaminsan, qolo dano gaar ah ugu jirta, iyo qolo tabashooyin ay qabaan ugu biiray. Isagoo sheegay in ay yihiin dad aan isku meel u socon. Wuxuuna muujiyey in wada xaajoodkooda uusan mid sahlan ahayn, haatanna suurageli karin. Mar kasta uu madaxweynaha damco inuu bixiyo jawaab ila meerayso ah, Robbins si qaabkii hore ka duwan ayuu su'aasha u soo dhigayay, isagoo tusaalooyin badan ka soo qaadanayay wadaxaajoodkii dhex maray dowladda Ingiriiska iyo kooxdii ay argagixisada u yaqaaneen ee Irish Republican Army, IRA. Wuxuu kaloo Olly Robbins sheegay in dowladdiisa Ingiriiska iyo dowlado kale oo ay saaxiibo yihiin ay diyaar u yihiin in ay dowladda Soomaaliya kala shaqeeyaan wadaxaajoodka Al-Shabaab. Madaxweynuhu jawaab toos ah oo haa ama maya ah ma uusan siin. Markii uu kulanka soo idlaadayayuu madaxweynuhu aniga iyo Nuuradiinna weydiiyey, adinkaa Ingiriiska afyaqaan ee maxay waxaan ka damacsan yihiin? Waxaan u sheegnay in Ingiriisku si fiican u yaqaano wadahadallada caynkan ah oo waxay u muuqdaan in ay daacad ka yihiin. Wuxuu yidhi, soo diyaariya aragtideenna ku aadan wadahadalka Al-Shabaab, sababtuna waa in la taliyuhu markii uu baxayay uu yidhi, usoo diyaar garooba, qorshihiinana la imaada kulan duceed ay dowladda Ingiriiska iyo kuwo kale kasoo qaybgelayaan oo looga xaajoonayo sidii dowladda Soomaaliya looga gacansiin lahaa wadaxaajoodka Al-Shabaab. Qorshihii ayaan madaxweynaha u geynay. Wuxuu yidhi shir duceedka arrinkaas lagaga hadlayo labadiina ayaa tegaya, aragtida dowladda ee wadahadalka Al-Shabaabna sidaas aad u qorteen u jeediya. Shirweynihii 205 London ayaa 07 May 2013 furmay. Maalinta labaad ee shirka ayay ballantu ahayd in shir duceedka la aado, laakiin wasiir dowlihii madaxtooyada Faarax Cabduqaadir ayaa noo yimid. Wuxuuna nagu yidhi shirka aniga ayaa aadaya ee idinku iska jooga. Run ahantii aad ayay layaab noogu noqotay. Wuxuu sii kaxaystay Cali Shariif oo bolihii unidka ka tirsanaa, mar dambana Soomaaliya safiir uga noqday Addis Ababa iyo Washington, iyo wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Mahdi oo isna ka qaybgalayaasha shirka ka mid ahaa. Shirka waxaa isugu yimid wasiir dowlaha arrimaha dibadda Qatar, wasiir dowlaha arrimaha dibadda Turkiga, nin dowladda Norway u qaabilsanaa Soomaaliya iyo ku-xigeenkii la taliyaha amniga qaranka. Arrintii waa laga wada hadlay, laakiin si dhab ah loogama wada xaajoon oo waa la isla meeraystay, maadaama dowladda Soomaaliya ay mowqif cad la tegi weysay shirka. Mar dambe oo aan Faarax Cabdulqaadir weydiiyey halka ay ku dambaysay mubaadaradii ay Ingiriisku wadeen, ayuu ii sheegay in aysan horay u sii socon, isagoo ku sababeeyey ila meeraysada dowladda Soomaaliya in ay ka shaki qabeen in Ingiriiska ay yool baarka ahayd in uu xaqiiqsado in xiriir ka dhexeeyaan madaxda dowladda Soomaaliya iyo kooxda Al-Shabaab. Wasiirka waxaa madaxiisa haystay doodo iyo eedeymo maalmaha haystay saxaafadda Soomaaliya oo ay soo jeedinayeen siyaasiyiin iyo kooxo la dirirsan kooxda Damuljadiid, kuwaasoo ku eedeynayay in ay yihiin xagjir xiriir ka dhexeeya kooxda Al-Shabaab. Waxaa kaloo iyana jiray in kooxaha Islaamiyiinta ah ay fikirkooda siyaasiga ah si weyn u qaabaysay, saameyna ugu lahaa aragtida loo yaqaan dhagarmaleega ee shirqoolka ku dhisan, conspiracy theory. Aad ayaan uga doodnay arrinka, waxaana doodaydu ku salaysnayd in sirdoonka dowladda Ingiriisku uu yahay mid aad u qoto dheer, kari karana in uu ogaado sooyaalkiisa nololeed, cidda uu xiriir ka dhexeeyo iyo ciddii uu maalin la sheekaystay. Arrinkuna dhanka uu u qaaday uusan ahayn, balse uu dalka fursad weyn ka lumiyey. Waxaan aad uga xumaaday in fursad weyn oo wadahadalkaas looga gun gaari karay halkaa ku dayacantay, weliba shaki iyo aragti shirqool ay ku dayacantay. 206 bixintii Ruusaacid dowladda sanad ayaa u dhammaaday. Xukuumaddu waxa ay ka koobnayd 10 wasiir.
Maadaama madaxweynuhu aad u shaqaynayay oo isagu ahaa wejiga dowladda, policy unitka, waxaa la dhihi jiray waa golihii wasiirada, sidaa awgeed goluhu waa nala dirsanaa, ra'iisul wasaarahana waa nalagu diri jiray, iyadoo loo sheegayo in shaqadii xukuumadda aan anagu hayno. Waxaan qayb ka ahaa wafdigii madaxweynaha ee shirkii Qaramada Midoobay ee Sebtembar 2014. Shirweynaha ka hor, waxaa madaxweynaha laga casuumay xarunta dalka Maraykanka ee Washington. Wuxuu qaabilay cid kasta oo saameyn ku lahayd maamulka madaxweyne Obama, sida wasiirkii arrimaha dibadda John Kerry, wasiirka gaashaandhigga Chuck Hagel, la taliyaha amniga qaranka Susan Rice, madaxa sirdoonka Leon Panetta. Waxaa kaloo qaabilay uu hogaamiyaha aqlabiyadda xisbiga Jamhuuriga John McCain iyo xildhibaanada labada aqal ee kasoo jeeda qowmiyadda Madowga Afrika. Kulankan dambe keligii kuma ahayn ee madaxweyneyaal kale ayaa kula jiray. Waxay ahayd qaabilaad madaxweynaha loo muujiyey in Maraykanku uu Soomaaliya danaynayo. Kulankii ugu muhiimsanaa wuxuu ahaa kii uu la yeeshay haweeneyda la taliyaha amniga qaranka Susan Rice, oo xilligaa ahayd gacanta midig ee madaxweyne Obama. Waxay dalbatay in madaxweynaha qof keli ahi kulanka ku wehlin doono. Wasiirada la socday madaxweynaha waxaa ka mid ahaa Fowsiyo Xaaji Aadan oo ra'iisul wasaare ku-xigeen iyo wasiirka arrimaha dibaddaba ahayd, wasiirka maaliyadda Cawil, la taliyaha amniga qaranka Cabdiraxmaan Sheekh Ciise, safiirka Soomaaliya ee Qaramada Midoobay ahaana wasiirkii ugu horreeyey ee caafimaadka Soomaaliya Dar Cilmi Axmed Ducaale iyo wasiiru dowlaha madaxtooyada Faarax Sheekh Cabdulqaadir. Ahmiyadda uu kulanka lahaa darteed qof walba wuxuu islahaa adiga ayaa ku quman in aad madaxweynaha kala qayb gasho, laakiin wuxuu xushay Faarax oo ah nin saameyn badan ku leh madaxweynaha, laakiin mansab ahaan inta kale ay ka mudnaayeen. 207 kulamadii markii ay dhammaadeen, waxaan u gudubnay magaalada Ohio aan kula kulannay jaaliyadda Soomaaliyeed halkaa ku dhaqan. Garoonka diyaaradaha markii aanu ka duuli rabno ayaa la waayey mid ka mid ah ilaaladii madaxweynaha oo la yiraa Maslax. Safarkii ayaa la hakiyey ilaa lasoo helay. Waxaan tagnay magaalada New York si aan uga qayb galno kulan weynaha shirka Qaramada Midoobay. Dhammaan kulamada midkoona kama aanan qaybgelin. Inkastoo ay ka warhayeen siyaasadda, haddana Xasan Sheekh iyo Faarax way ku cusbaayeen xilalka siyaasadda iyo la falgalkeeda tooska ah. Anigu waxaan ka tirsanaa dowladdii iyaga ka horraysay. Waxaan islahaa wax uun baa lagala kaashan doonaa, laakiin ma jirin cid wax i weydiinaysay. Waxaan u arkayay in fursad weyn ahayd sida uu Maraykanku irdaha inoogu ballaqay. Subax ayaa la iigu yeeray kulan. Wuxuu ka dhacayay qolka uu deganaa madaxweynuhu. Waxaa madaxweynaha ku wehliyey agaasimaha xafiiskiisa Kamaal Daahir Guutaale iyo Faarax Cabdulqaadir. Waxay horay uga soo wada hadleen in ay lama huraan tahay in la bedelo ra'iisul wasaare Saacid. Waxaa sabab looga dhigay dooda in dadka Soomaaliyeed iyo beesha caalamku ay madaxweynaha ku magacaabeen in uu yahay nin madaxweyne dhaafsiisan, super presidential, taasoo meesha ka saartay kaalintii ra'iisul wasaaraha. Dalka waxaa kacsan in ra'iisul wasaaruhu yahay magac u yaal. Waxaa jirtay in ku dhowaad hal shan xildhibaan oo beesha Daarood ahi ay dacwo ugu tageen safaaradda Maraykanka, iyagoo ku andacooday in awood qaybsigii dalka meel looga dhacay, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhuna ay yihiin nin iyo harkii. Labada nin Faarax iyo Kamaal waxay eedda howl gudasha la'aanta dusha ka saareen golaha wasiirada iyo ra'iisul wasaaraha, oo waxay ku dhaliileen in ay shaqadoodii gabeen ee uusan jirin madaxweyne awood qaatay. Sidaas awgeed ay qasab tahay in la bedelo ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda, golahana laga waasiciyo 10-ka wasiir. Waa dhab in Saacid iyo xukuumaddiisuba ay gaabis luudaya ahaayeen, laakiin waxaa qarinayay madaxweynaha iyo xafiiskiisa oo qaatay hawshii iyo 208 muuqaalkii dowladda intaba. Faarax iyo Kamaal waxay ii waceen in aan doodooda xoojiyo. Ma rabin in aan labada nin isku dhacno. Waxaan soo jeediyey in ay suuragal tahay iyo in kale in golaha la ballaariyo, ra'iisul wasaare ku-xigeen firfircoona la magacaabo oo mar kale fursad la siiyo ra'iisul wasaaraha. Doodii waa socotay, ugu dambeynna waxa ay ku dhammaatay in ra'iisul wasaaraha la bixiyo. Madaxweynuhu dalka ayuu dib ugu soo laabtay, anigana Faarax Sheekh Cabdulqaadir oo doonayay inuu magaalada Minneapolis jaaliyadda Soomaalida kula soo kulmo ayaa iga codsaday in aan israacno. Halkaas ayaan 3 maalmood joognay, kadibna London ayaan usii gudubnay. Faarax wuxuu ahaa qofka ugu saamaynta badan madaxweynaha. Intii aan Minneapolis joognay, waxaa soo baxday xanta ku aadan in ra'iisul wasaaraha la bixinayo. Faaraxna waxa uu imaanayay dadka xilka ra'iisul wasaaraha raadinaya. Waxaan xasuustaa in Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene uu abaabulayey kulamada badankood. Beene Beene aad uma aanan garanayn xilligaas, isagoo nin dhallinyaro ah ayaan mar ku arkay Malaysiya, mar dambe ayaan ka ogaaday inuu isaga yahay, aabbihiis ayaan aqaanay oo dowladda hoose ee Buulaburta u shaqayn jiray. Faarax wuxuu ahaa nin ay magaalada dhammi u safan tahay. London markaan nimid sidaas oo kale ayuu ahaa. Cabdulaahi Sanbaloolshe oo safiirka Soomaaliya ee Ingiriiska ahaa ayaan London marti ugu ahayn, inta badan kulamadu hoygiisa ayay ka dhici jireen. Waxaa isna markaas meesha joogay Fahad Yaasiin oo qayb ka ahaa dadkii Xasan Sheekh wax ka soo dhisay. Fahad wuxuu aad u danaynayay in Saacid la bedelo. Arrinta ra'iisul wasaare bixinta ayaa laga hadlay, yaa lagu bedelayaa Saacid ayaa la isweydiiyey. Fahad wuxuu miiska soo saaray Farmaajo. Tabasho ayuu qabay oo ku aadan in aan si fiican loola dhaqmin. Wuxuu yidhi haddaad rabtaan in aan idinla saaro Saacid waa in la keeno Farmaajo.
209 dalka ayaanu dib ugu soo wada laabannay. Qorshuhu wuxuu ahaa in madaxweynaha uu ra'iisul wasaare Saacid ku wargeliyo in uu iscasilo, fursadna u siiyo in uu cid kale soo magacaabo oo sidii uu ugu sharfay xilka uu ugu barneeyo. Markasta ragga madaxweynaha u dhow ee Kamaal iyo Faarax waxa ay dhihi jireen, ra'iisul wasaaraha ma u sheegtay inuu istiqaalo dhiibo oo si nabad ah lagu kala baxo? Ugu dambayn Xasan Sheekh wuu kula dhiiraday Saacid in la joogo wakhtigii uu xilka bannayn lahaa. Madaxweynuhu wuxuu u sheegay in ay lama huraan tahay in xukuumad cusub lasoo dhiso, maadaama ay fadhiid noqotay midda jirtaa, adduunkii iyo Soomaalidiina dowladda ku dhegan yihiin, isbeddelna loo baahan yahay, sidaas daraaddeed uu iscasilo. Madaxweynaha markaas waxaa aad ugu kacsan arrinta Jubbaland, labada maamul ee Jubbaland iyo Puntland oo isbahaystayna madaxweynaha mucaaradad xoogan ayay ku hayeen. Markaa ra'iisul wasaaraha waxaa lagu dhaleecaynayay in xukuumaddiisu fashilan tahay, shaqadii fulintu ay meesha ka baxday iyo in isagu uu xal u heli waayey maamulada uu awood qaybsiga siyaasadeed ee 4-5-ka ku matalayay. Siyaasiyiin badan oo baarlamaanka ku jiray oo odayaal ah oo aan ka xasuusto Cali Khaliif Galaydh, Xasan Abshir, Maxamed Cabdi Yuusuf iyo ragga caynkaas ah ayaa ku doodi jiray in Daarood uusan matalaad dhab ah lahayn, ilaa Cali Khaliif uu ka yidhaahdo meesha ra'iisul wasaare ma joogo ee waa nin iyo harkiis. Dood caynkaas ah oo ku adan in Saacid uusan Daarood matalin oo Hawiye wixii oo dhan isku qaatay ayaa suuqa la geliyey. Ra'iisul wasaaruhu arrinkaas wuu dhibsaday runtii, sababtoo ah wuxuu isu arkayay nin daacad u ah madaxweynaha oo aan weligiis ka hor imaanin, wax dhibaato ahna aan u geysan. Arrintaasi in ay khiyaano tahay ayuu isna u qaatay, ileen maan rageed waa mudacyo afkood, qofba si ayuu wax u arkayay. 210 halkaas loolan ayaa ka bilowday. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu yidhi istiqaalo keeni maayo ee baarlamaanka ayaa xilka iga qaadi karee macasalaana. Madaxweynaha ayay noqotay inuu ka ololeeyo baarlamaanka. Ra'iisul wasaaraha waxaa loo diiday inuu baarlamaanka la hadlo. Waa la kala saftay, ugu dambayna Saacid sidaas ayaa lagu saaray. Magacaabidii Cabdiweli Sheekh Axmed markii xilka laga qaaday Saacid, waxaa bilowday loolankii raadinta ra'iisul wasaare cusub. Qof weliba qofkii uu niyadda ku hayay ayuu keenay oo madaxweynihii waa la wareeriyey. Buuq, qaylo iyo jahawareer ayaa la geliyey. Waxyaabaha nasiib darrada ku ah siyaasadda Soomaaliya ayayna qayb ka tahay in madaxweynuhu cid uu ra'iisul wasaare ka dhigayo uusan aqoon, sababtoo ah siyaasaddeenu ma laha hanaan siyaasadeed sida xisbiyo oo la isku barto, kaadirka siyaasiga ahina kusoo dhismo. Maadaama ay qabiil tahayna madaxweynahuna uu doonayo qof baari u ah, waa in suuqa laga soo qabto ra'iisul wasaaraha. Cabdiweli Sheekh Axmed oo ra'iisul wasaaraha loo magacaabi doono Hotel Jaziira ayaan wada deganayn. Maalmo ka hor ayuu Sacuudiga ka yimid, Bangiga Islaamka ayuu u shaqaynayay. Wuxuu ii sheegay inuu safar u yahay dalka Senegal, laakiin uu Muqdisho usoo maray inuu eego haddii ay jirto fursad uu xilkaas ku heli karo, ku nasiibso ayay ahayd. Xuseen Cabdi Xalane oo soo noqday wasiirka maaliyadda ayaa aad ugu dhowaaday in la magacaabo, laakiin rag madaxweynaha u dhow ayaa ka hor yimid oo diiday. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo uu Fahad Yaasiin waday rag ayaa diiday. Cabdiwaaxid Cilmi Goonjeex isna miiska waa la soo saaray, waase la diiday, ilaa markii dambe raggii xilka loo sharaxayay sidii marba mid madaxweynaha looga dhigay uu marku dambe Cabdiweli keligiis miiska kusoo haray, sidaasna uu ku noqday ra'iisul wasaare. Waa xasuustaa 3dii aroornimo ama 9 saac habeenkii cidiba sida ay u taqaan ayaan helay xogta magacaabista Cabdiweli. Subixii Hotel 211 Jaziira ayaan iskala quraacanay. Waxaan ku yidhi, mudane ra'iisul wasaare ii waran. Isagu warka wuu hayaa laakiin kalsooni buuxda ma qabin. Laba nin oo aan meesha ka wada quraacanaynay oo kala ah Cabdirisaaq Coca Cola oo ah maamulaha shirkadda Coca Cola iyo Cabdisaciid Muuse Cali oo markaas Midowga Yurub u shaqaynayay, kadibna noqday wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, ayaan ku yidhi ninkani waa ra'iisul wasaare ee iska sii barta. Barqadii ayaa gaari loo keenay. Hotel Shamow ayaa la dejiyey, halkaas ayaana kooxda madaxweynuhu wada hadal kula galeen. Kadibna madaxweynaha ayaa loo geeyey. Sidaas ayaa lagu magacaabay Ruu Cabdiweli. Mooshinkii ka danka ahaa madaxweynaha Cabdiweli wuxuu ka duwanaa Saacid in uu ahaa nin maamulka iyo howl socodsiinta ku firfircoon, lehna dhiifoonaan siyaasadeed. Wuxuu kaloo aad uga digtoonaa in baarinimadii Saacid aysan xilka kusii hayn doonin. Wuxuu kaloo lahaa go'aan qaadasho aan bisay lahayn. Wuxuu aad iskaga ilaalinayay kooxda madaxweynaha oo aanu magac. Wuxuu isku dayey inuu kursiga ku buuxiyo magaca beesha uu matalo ee Daarood. Wuxuu kaloo samaystay koox siyaasadeed. Saacid wax koox ah ma lahayn, kooxda madaxweynaha ayaa kooxdiisa ahayd. Tuhun, kala shaki iyo foro isku taagtaag ayaa durba bilowday. Si lama filaan ah ayuu ra'iisul wasaare Cabdiweli wuxuu Faarax Sheekh Cabdulqaadir ka wareejiyey wasiirka cadaaladda iyo dastuurka, wuxuuna u wareejiyey wasaaradda xanaanada xoolaha. Waxaana ka sii horeysay Sambaloolshe oo uu taliyaha hay-adda nabad sugidda ka qaaday, taasoo keentay in isaga iyo madaxweynuhu isku dhacaan. Waxaa kaloo siyaasadda sid calwiyey mooshin xil ka qaadis ah oo madaxweynaha laga keenay. Ra'iisul wasaaruhu kuma lug lahayn mooshinka oo ay keeneen siyaasiyiin madaxweynaha ku kacsan, laakiin ma uusan damin. 212 waxaa ila soo xiriiray Cumar Cabdirashiid Eber Eber ii sheegay in madaxweynuhu uu u wacday in uu ka damiyo xasarada siyaasadeed ee markaa ku kacsanayd.